Faslun. Haadaa kan faasilunkii walshal saara waay. Fi bayaani maa yaxrumu wali xaaram nagdi bilxadathi alasgari ka xaaram nagdaw, wa bixadathi almutawasit ka xaaram nagdaw, wa bixadathi alakbari ka xaaram nagdaw yan fasal iy. Fasalka maylin tarjumaysaday xadathu alasgar iyo xadathu almutawasit iyo xadathu alakbar wali xaaram ka nagdaw. Qofka haddii xadatha ka deriso ama janaabo haatoy ama weyse la'aan haatoy, wali xaaram ku nagdaw yo fasalkan lanku hadle. Man qof alla qofkii intaqada wudu'uhu wudu'u man, manku weysadiis burto, xaruma may xaaramaha calayhi calaa man, mankaas korshay may xaaram kuha arbacatu ashyaa, sheeyaala faraya xaaram eh. Asalaatu salaadiye xaarame iniisu tukado, weyse laanglankiya ini tukado xaaram waayo. Wadawaafu dawaafa xaaram eh. Wa masxu lmusxafi kutubkii qur'aan taabashadiisa xaaram eh. Wa xamluhu xamlu lmusxafi kutubkii qur'aan qaadowshaya xaaram eh. Wa yaxrumu may kale xaaram ku nagday, kaas xadathul asqar yahay, xadathul akbarna waa koosun wali xaaram ka nagdaw. Wa yaxrumu may xaaram nagday cala aljunubi lankii janaabo qabi korshay may xaaram ku aha, ama wayuxramu may ba la xarimey sittatu ashyaa sheeyaalo li'eya la xarime cala aljunubi kii janaabo qabi korshay laku xarime. Asalaatu salaad meelbuka koytiya laku xarime. Wadawaafu dawaafa laku xarime meelbuka koy, dawaafkaas waajib sunu wali hadob. Wa masxu lmusxafi kutubkii qur'aan taabashadiisa laku xarime. Wa xamluhu xamlulmusxafi kutubka qur'aan humbaarowshay laku xarime. Walubthu nigaadowa laku xarime fi lmasjidi masaajid datisa nigaadow. Wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyow iyo laku xarime. Wa yaxrumu may xaaramaha bilxaydi, bisababi alxaydi xeelkii sabab shay may xaaramaha. Wa mithluhu annifaasuna waa lamide cashratu ashyaa sheeyaalo 10 ee xaarame. Asalaatu salaadii xaarame. Wadawaafu dawaafii xaarame. Wamasu lmusxafi kutubkii qur'aan humbaa taabashadiisii xaarame. Wa xamluhu xamlu lmusxafi musxafkii humbaarowshay iyo xaaram eh. Walubthu nigaashi xaarame fi lmasjidi masaajidka nigaad bilaamay taas aada qabta masaajid nigaato xaaramku eh. Wa qiraa'atulqur'aani qur'aan akhriyo waa xaaram eh, bilaamayta aada qabta qur'aan akhriyad xaaram waay. Wasawmu soom iyo xaaram eh. Wadawaafu dawaafo oo kacbadii la dawaafo xaaram nagade. Wadalaaqu dhe furow iyo xaaram eh. Walmuruuru marow iyo xaaram kuwe fi lmasjidi masaajid maraas bilaamaytaas aada qabta emew in khaafat haddii obsadaaso talwiithahu talwiitha almasjidi masaajid inika dharoobto bidami dhiigka dharoobto haddii ku obsadaaso. Walistimtaacu raaxaysadow iyo xaaram eh bimaagi laka istimtaaca bayna asura waarukba haduunti iyo jilibka lamdhatiyon dhexey laka raaxaysadiyo xaaram eh. Mayni liya musanifka raximahullaahu markii lanka weysada ku burto ama janaabo qabo wali xaaram kuwaye fasalkan ninka jamci. Man intaqala man qof alla qofkii migil haadoy, bilaan haadoy, sagiir haadoy, kabiir haadoy, man qof alla qofkii intaqala wudu'uhu wudu'u man, manku weysidiis burto, xaruma may xaaramaha calayhi calaa man mankaas korshay may xaaram ku aha arbacatu ashyaa sheeyaala fare. Langala lankii weysidiis burto afar walaad iyo xaaram ku ew. Asalaatu salaada xaaram eh walow naflan ba haatoy, salaad waajib haatoy, suna haatoy, xaaram waay lanki weyse oo ngabna. Laa salaata liman laa yani ay yani saasu mathalan ba salaad man ansaxaas lan weysan gabna waay. Likhabari saxiixayn yan daliil eh. Salaatu laa yaqbalu llahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawalla. Rasuulku meeray sala allahu alayhi wasalam kookin salaadis ilaahay ma aqbalaw haddii buu saxadatha ilaa isku weysaysadaw.
Yani xiina xadathihi ilaa an yatawallaa waay. Hoob weysaysad markaa salaadii saxiixu, laakiin may laha kureebe qofko qofkoo laha kureebe oo weysanan qabna waana tukadaa, salaadii saxiix nagdaas. Kaas may leray? Faaqidu duhureenga lere. Weysana waay, biiku weysaysado waay, araka gebgabooshadona waay, waqtigiina galinya waaba tabahay meel haddus biiku rajaehanuma leh inti walaa salaado korshay ka taba lahayti isku tukuday. Markaas Allahu akbar iskwere isku tukuday, weyse ma qabo. Haddii fadaas janaabi ka jart weyse ma qabo, lamada dahaareebtay ma qabo. Macnaha xadathul akbar, xadathul asqar walkuzuuliya waay. Mathala miila kaxbisinyi oo yani kaadishil oo kale ka jar, bii male, weyse aralka gebgaboodaw male, bes isku tukudee liley. Macnaha faradka tukudee, laakiin suno maya, waqtiga la ilaaliya, waqtiga korshay ka taba lahay usoo salaadan tukun korshay ka taba lahayti isku tukude. Hadhowtiina hooba koosho awoodo bihel hanage salaadas, ama yani biime arro awoodon gebgabooshaday hanagee liley. Salaada may macna gabee? Khudbat aljumca, jumada khudbadiya iyo sajdatu tilaaw iyo sajdatu shukriyo kulli may buaha dahaare laang ma ansaxaayan waay. Kolkan yani may buaha salaatu yani lang alla lanki oo weyse ku burta may xaarame ernay? Salaada xaaramku meelka koytob aya nawcin kaanat, suno lay haataa, farad lay haataa, salaad walmacna gab lay haataa, khudbadaas jumada la akriyo oo kale, tilaawata, sajdatu tilaaw, sajdatu shukri, kulli xaaram waa. Wa dawaafu, dawaafa xaaramay lankii weysadiis burti. Dawaafka farad lay haadaa, suno lay haadaa. Dawaafka ma ingiibsamee naftiis, dawaaf oo farad eh iyo dawaaf suno eh. Dawaafka faradka kan may bua aha dawaafu rukniya lere, dawaafu ziyaara ahi, yani dawaaful ifaada sadiidaas magilay. Dawaaf oo suno ee jare, dawaafulguduum oo kale, usuna saaslay dahaare laang ma ansaxaw. May wali xadiidka rasuulshay may rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo xadiishay may adawaafu bimansilati salaad, dawaafka suna salaada boos ee roogo, ilaa ana Allaha tacaala axala fiihi nutqa, laakiin Ilaahay dawaafka may halaalka dhika ini la hadlo. Faman nadaqa falaa yandiq ilaa bikhayrin, lanki hadalaw kheeray ka hadaloo yari rasuulka sala Allahu alay wasalam dawaafka ka jar. Kolkan dawaafka suna lang weysidiis burti dawaaf shay ma ansaxaw. Wa masxu lmusxafi, kutub qur'aan taabashadiis ye xaaram eh. Lanki weysidiis burti kutub qur'aan taabad xaaram waay. Musxaf may lerey? Wal al wali korshay qur'aan laka abtogi, lidaraasatin lang abtogi, daraasi lang abtogi mathalan, oo qur'aanka markii la abtogaw sida qeybod oo kaliya lang abtoge. Maa kutiba lidaraasatin wa tacalumin wal ahi lidawaam may lerey? Maa kutiba lidaraasatin wa dawaamin, wali lang abtugay daraasi dawaam lang abtugi, daraas ahaan ini ad akhrisato barato lang abtugi, dawaama lang abtugi, kalmusxafi, kutubkii qur'aan oo kale. Kaas lang weyslaan e taabado jazman waay, haaram waay inuusa taabado. Weyslaan e taabado yani haaram waay. May kala jaree? Maa kutiba lidaraasatin laa lidawaami, wala abtugay oo daraasa lang abtugi, ini la akhrisado lan barado lang abtugi, laakin dawaama lang abtun, ka lawxi oo kale u looxi oo kale may bua anti ada ku akhrisadaas lay hoobaad barata hadhiga laka leeyi maanaa maalimkii oo kale dugsiyaalkii kana hore oo kale sidii haayeen loog hadhiga liley mathalan, hooba barata kubata bes hadhigaas ko kale hadana asharkalka abtugdaas. Kan usuge usuna kadalika lay sida asaxage usun la taabado lan weyslaange taabad xaaram lay waa. May kala jare? Maa kutiba wala abtugay laa lidaraasati, daraasana maahay. Maa kutiba wala abtugay lidawaami laa lidaraasa, dawaama lang abtugi mathalan, laakin daraasa ma lang abtugn. Dawaama lang abtugi mathalan ka tamiima oo kale lere. Tamiimada yani shal eta to oo diinta xarimti jarta geedgeedi walsaase la hirido mala goltaas, laakiin may buahan wal Ilaahay magaashay ka qoranyi oo kale, mis adakaar ka qoranto oo kale, onogaling raariya oo kale, say culmadu qaar binaayayan. Kolkantan yeedee may lang abtugay? Lidawaamiya lang abtugi, laa lidaraasa. Hal akhriyo hal barado mee dawaam lay qur'aanka la barakaysadahay. Wahiya maa yuktabu fiihi shayun min alqur'aan, wala abtugay shay oo qur'aan elka abtugi, may lang abtugi? Litabaruki. Wa tucallaqu la raariyaw cala ra'siyu, madag laka raariyaw mathalan, falaa yaxrumu masuha, kan usuge taabishadii saarang mee Walaa xamluhaa onogun weyslaanteen hirinyi xaaraan ma eh. Maa lam tusama musxafan curfan ilen curf ahaan kitaabu mal eraw mathalan. Walow idaa kutiba alqur'aanu kulluhu laa yuqaalu lahu tamiima mal eraw markaas. Kolkan yacni waliba saas oo kale eh walma dhibaw la taabad walma dhibaw. May kala jaree wal eraayo maa kutiba laa lidaraasati walaa lidawaami. Wala abtugaayo qur'aankii e meelka abtugaw. Daraasana malang abtugahay hal barado may leh. Walaa lidawaamina malang abtugahay hal daa'imoona mal leh taalili oo kale taalili oo kale looxya laka gore, loogo nadiifa laka gore, masaanga laka gore. Qur'aanki ilaahayo wal kala jiijiid ee malka daraw qur'aan layo qur'aankii sugahay ye haddana la barakaysadee la dhegade la waraabe. Kan suge usuun may bua walma dhiba usuun waislaan walma dhibaw dawaamna malang abtugnu daraasana malang abtugnu. Afartaas oo kale ya lanqiibiye. Kolkun musxaf la taabado lang weyslaan ee kitaab qur'aan ee taabado xaaram waay. Wa xamluhu xamlulmusxafi wa xaruma calayhi xamluhu xamlulmusxafi musxaf humbaarowshay ye xaarame min baabi owlaaw taabashab haddii la diidi humbaarow min baabi owlaaw ini la diidi humbaarow kaaso yani ilaa haddii alaab ada kuhumbaarasma kitaab qur'aan adoo weyslaan ee taabato xaram layu ilaa haddii weyse ada alaab kuhumbaarahayta alaabtiya humbaarahayta alaabtan lijeedada eta usuna dhahayaal bacwiinto kinka dhaha jar alaabkinkubuuta dharkinkubuu saas markaas binawta ama lankii hirow ka hayay qur'aanka baradaay baadidiisay oo kale gemdigo wiin oo kale kitaabkinka dhaha jar waxyaala oominka dhaha jar dunganka dhaha jarta sakiin bildeeyanka dhaha jar waxyaala saas oo kale walbeeseenka dhaha jaran alaabtii kolkun qaado weyselama gaba gabalki qaado fadahay mathalan kol alaabta susoon gesada hoob qaado dhimile maana laakiin hoob kitaab shaleedis leed oo weyslaan ay humbaarta xaaram waaya liley maana may waali kitaabka ilaahay xurmad qiimi leyi kolka ini weyselay alaa dahaara laka qaado waay yani waa kisaasu mathalan. Imaam Nawawi raximahullahu tacaala meeray kitaab shay Tibyaan leeraay meeray ajmaca almuslimuuna muslimiinta may ka ijmaacena calaa wujuubi siyaanati almusxafi wa ixtiraamihi. Aidima islaamka oo dhan may ka ijmaacena kutubka qur'aan kitaabka ilaahay kalaamka eh kalaamullaahi eh ini la dhooro la ilaali la xurmeey. Hataa lan oo muslim eh haddii kitaabka qur'aan gabal washunqub ee ka gemo walciyaadu billaah ilaahay kumigan galaane saaralmulqi kaafiran anagde kitaabka ilaahay lanki gaabo qashunqub ka gemo lan kaafira islaamku bay ahaade waya yani la uskudoo dhon haaramu kitaabka ilaahay axaadiisu kutubilculmi oo dhan la uskudon iyan haaram layo may la sunaaye kitaabka qur'aanka la qiimayo hataa markii lahakin dhiiba oo kalen surunto la fade maana may weelay qiyaamka dadka oo faadiliinta ee culmada oo kale akhyaarta ee lansuruma suno kitaabka ilaahay kalaamullaahi lansurumon min baabi owlaa maana ilaahay la ilaali kitaab shay la ilaali wargododog meelo gogohaayaan sida oo yani waa kay mucalimiinta oo kale awlaadi yar yaran dhiibayaan kitaabka ilaahay oo haddana meelo kuga gohaw meelo isku yaal yaalaw mal ogol maana waajibada ka saarun kitaabkaas ini adhaabid wargodoogasay meel nadiifa dhigda haddii oo suurto waayto maanaha gobol nadiifen godo gogohan maana siliweelan lahayn meelo godkaas isku geliyid gadoogda haddii kale si kala suurto waaytona markaas oo yani taxriig laka sameeyo oo meel nadiifana la geliyo saas oo taxriig laka sameey yaana suurtogal haddii si kale suurtowaan kitaabka ilaahay ini la qiimayo la sharafo lan baahanyi ma meelo isku yaalo mal ogol maana walba ilaahay magaashay kiyaal oo dhan la qiimayo la qaado carabi walkiyaal hoob adarag badana carabi wallay kiyaale mathalan oo yani oo isin la wiinaya eh la qiimayo lan baahanyi kokun luhumbaaro hoob alaabtas kuhumbaaro kortuma hoob kale weysalaan luhumbaaro xaaram waaya laleeyin. Wayaxrumu may xaaram aha cala aljunubi kii janaabo qabi korshay usuuna may xaaram ku aha almuxdith xadathan awsad waay xadas dhexdhexaad e umaana xadathul akbar na iyi laakiin xadas dhexdhexaad e na iyi lanki janaabo qabta migil haadoy bilaan haadoy may xaaram ku aha janaabo qaba sitatu ashyaa sheeyaale liingay xaaram ku eh shareecad badana maanaha yani may xaaram ku aha hadda markii la leeyi man intaqada wuduuhu markii la raay mantaasba migil bilaan kulli wala dhonka dhiyaas lanki janaabo qaba may xaaram ku aha salaad meel bukukoyt xadiidkii hoo dhayleen daliil eh laa yaqbalu llaahu salaatan ilaahay salaad ma aqbalaw bigayri dahuurin dahaaralaan ilaahay salaad ma aqbalaw walaa sadaqatin walaa sadaqata ilaahay sadaqa oo min khuluulin khiyaano ku ahaati sadaqa oo xaaram maal xaarame heshe kukoytina ilaahay ma aqbalaw.
Imaamu Nawawi meeray ama lanka haddii oonayow junubka e biin helna aran helna tukude lixurmati lwaqti an tukude faaqidi duurenki adilayu janaabika jartlanki biika goboysad waay araka gebgaboysad waay isku tukude markaas waqtiga intii korshay kutukuda kutablahay calaa xasabi haalihi. Laakiin qur'aankel ma akrii kor, janaaba ba ka jarta binaanka ma akrii kor, laakiin faataxada bes ay ka gaabsaday, hataa suuradkel ma akriyaw. Salaada dhahdiye wal oo faataxa ku siyaasan ma akrii kor maana ay yani faataxadaas bes aya ka gaabsade. Kan lamaad may ba xaaramaha lanka janaabo gabo wa dawaafu, dawaafa xaramku eh, dawaafka waajib lay haadoy, sunnad lay haadoy. May wale rasuulka hadiis yahay sala allahu alayhi wasalam: addawaafu bilbeyti salaatun, kacbada la dawaafow salaatun, macnaha salaatun ka salaatiya lamidayu, salaad oo kale lamiday fi satri asturowka awrada asturnaadaas salaad wal shardiyay dahaarada dawaafka dahaare. Kolkun lan janaabo qaba dawaaf xaarama ku eye, dawaafka waajib haadoy sun haadoy. Ay yani saasu mathalan haddii oo adoo janaabo qabta ama weyslaan eta oo wal abtugaas loox oo kale abtugaas hambalan humbaarahayne looxo dedabko kiin saaranyi hangaasana kiin kor saaranyi saaska abtugda mathalan intaabadahayn xaalata alkitaaba yani naftiye yani ida kaana yaxmilu lwaraqa wargadahoob humbaaraso mis ada taabadahayta markeed abtugaas haram waay. Ama haddii wargada humbaarahayne looxa humbaarahan meelo saaranyi intaabadahayna markaas wejiya ka jaran olmada qaar binaawta leyin, qaarna xaaraam wa leyin, qaarna lanka weyslaanta leyin binaawta qorodo kor kan janaabo ma qorodo kor saasaraayan. Baadiyada oo kale biyo yaraantiyo ee dadan dhibe walaagoyar jilmadku laakin kashibe oo lahadhaamiyo dadka guuraaga eh biyo eedan yarin lankin markas weyse ma gabaw kolkan loo xeshay meel isku saarado qorodo kitaab quraan shay dhimale maanaa oo biilaan ay hoob kale bii waaysinyina dhaan jaro bii in lahaynen gebgaboysade markaasa kitaab shay qorode. Wa xamluhu xamlulmusafi kutubki quraan humbaarowshay xaaramay lan janaabo qaba kitaab quraan ini humbaara xaaram waay. May weelay taabashaba xamlaga ku daron xaaramun bilqiyaasi lowliyu macna. Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala meeray humbaaro oo calaaqada ku humbaaro ow khayrihaa sawaaun mustawun lay hoo ada humbaarto oo kitaabka lay gobato iyo hoo bac ku humbaarto bacdo yar oo kitaabka laylanka targali mase degdi oo kale la geliyaay kitaabki laylanka targali wal kale alaabeenka jaran ku humbaarto isku mid lay xaaram lay odoo janaabo qabto. Ilaa haddii kitaabka qur'aan lang obsado goonuu marka daruuri lere aldaruuratu tubiicu almacduuraat manaa kitaabkii qur'aan ba'dagii weyslaanga eta mis janaabo ba kii jarta kutubki qur'aan muhumbaarasolo kari kutubkii qur'aanna may buwa daba galahay gubudahay oo kale ama rooba dhawahay oo kale ama lankaafire galantan gale hoobad kutabta oo kale hoob daruuradaas jarta markaas qaado korta liley macnaha dhibkaasay hoob jar markaas dhahay qaado korta waay. May kale yani waa kay xaaramaha ahey yani kutubka qur'aan ini la makaniyo lang mumayis ee kheer shay unug oo walban shalka saan kitaab qur'aan galanta langili xaaram waay. Kitaab qur'aan oo kale walow bacda ay ahaate may wala ihaani kasung unugaas kitaabki qaade karoogsade dhulka kiride walmushal ogus macnaha awlaadiyal aragdi macnaha fadaayan kitaabka hoob aragan hoob adig walwed aragan qobsadan koogaadaan fadaayan haddana isla markii dhulka ka gamaan meelo gamaan unugii markiiba kaadiye kolka malmakaniyaa le kitaabka qur'aan unuga mumayiska eh kaaslay la makaniye macnaha. May kale saas oo kale xaaram aha kaafir lanka gaalka ee qur'aanka dhugunsashadiis malku reebow laakin yani iniisu taabad walku reebe macnaha kitaab qur'aan galanta langili walku reebe laakin iniisu dhugunsud malku reeba. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama laa ilaha iri. Gaalka haddii dhugunsud qur'aanka malku reebow yani haka towbisheeno haka islaamo balku yaabe. Tankel maybwa wa khaamisuhaa kan shanaad allubthu nigaashiye xaaram eh lan janaabo qaba masaajid dhaha fadheed lan weyslaan emalka darn weyslaan isku fadheedo kor masaajidki laakin lan janaabo qaba masaajid dhaha fadheedo xaaram waay. Ahay lan muslim eh baaliq eh naban an hayna masaajid dhaha fadheed xaaram waay liley. Ama lang nabe janaabo ka jarta difadaas ku dhaha fadheedo kor. Ahay yani masaajid may leeraw masaajid may leeray waliba lan waqafay salaad halka tukudo walow mawlaago baadii bahaadoy mawlaago baadiye la dhisay bahaadoy waliba salaad lanka targalaya masaajid lere meelo baadiyada oo kale hela markii waraabiyan yani beer eelate oo kale dhinisha walaago yaranka dhisan kan usugee naftiis masaajid lere malka tukudahayo haa mal nigaado koro liley walow nigaashada biqadri dumaaniina dumaaniina gadarshe bahaadoy Nigaashadiyeeda wal yar gaaban bahaatoy ma binaa wala leeyi ay bigadri dumaaniina bahaatoy guduba walma dhibaw adoo janaabo gat masaajidkii intaan kubati dhinigaasan kumoodi walma dhibaw. Mathalan haddiiba ilbaabkaba yani waa kay baab haliinko layleye markaas galow meel kubahaasan lahayn ma binaaw, laakiin hoob inta laku gala dhinigaasan kumoodaw binaawta ini la galo lang moodo isku binaawdaas. Markaas may waal Ilaahay subxaanahu watacaala meeray: laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquluuna. Isin oo waalantin maskaxdin lakajar salaadan tukutin ama sukraansantin wala ka golasanti walaa junuban inin dhawaatan er Ilaahay. Isin oo janaabo qabtan salaad inin dhawaatan. Kolkun lan janaabo qab masaajidka dhaa salaad inin dhawaatan hoob laka eri, yani salaado badan ante lakutukude masaajida lakutukude masaajidkin usuna saasaan reebtoonyi masaajidkaas linigaada oo janaabo lan qaba ma binaa xaaraam waaya laleey maanaa. Saas oo kale mathalan ba haddii oo la'alla lankii janaabo masaajidka oo kale bilaamayta fursad qol oo kale saasan helo bilaamayti saaska jimaaca yoo meelo maraayan oo kale xaarang mee muruurlay boho eto macnaha. Amaa haddii negaadan meeliyeedahayti cudur negaadano korro kugu fuli goonisha markaas oo meel ku bahayan lahayn mathalan masaajidka may lamid aha saanqaabshay korshay jaranjarada la koraw biitufshay derbishay derbi ku wareegsan kulli masaajidka ruxbatulmasjid kalmasjid masaajidka binaanshay ruxbada geesatelka dhisaw masaajidka lay lamid ata kulli lan janaabo qab managaado koro lilay maana. Walubthu nagaashay xaarame fi lmasjid masaajidka nagaadiya xaarame ahey. Ama yani saas oo kale oo yani allubthu aladi yubna lilfuqaraa kan la dhisaayo oo daraasa dugsiyaalka oo kale ee qur-aanka lakabaradaw madrasooyinka oo kale dalabada meelgoone walka akhriisadaayaan hanasoy misme ee macbadus macbad mikaan leeraay laka cibaadaysadaw oo kale min khalwaadkii oo kale say hanas walma dhibaayan maanaa rabaad min martiyaad oo kale dadka martiyadee lan dhisay isku bari galaayan ahe yani oo meel oo sheekh oo goone ho walka dersiyaayo maca dalaba oo kale roogan oo kale haddii masaajidin hayn walma dhibaw lan janaabo gab isku roog, laakiin meel masaajidka magaa salaadba laku tukudaw lan janaabo gab nigaad xaaraam waay ilaa daruuro hoob jarto usoo masaajidka jiifi janaabo galo gofolkiina lankela haysado meel kale anbahaw male ama ise daruuri jarte masaajidkiisoo janaabo gabka jaha jar har horiba janaabi gab wali sabadooyahay habada gabalka yaal binaankii obseed obsadahayba haroori masaajidkiya saas iska reebahaye meeliba usuna yani gebasho kuweydiyahay dhimale daruuri markaas nafta baan obsadahay tahe, laakiin hoo daruuri banjarna xaaram waay masaajidlan janaabo gab nagaad waay. Kaafirkii oo kale mathalan ba negaasho masaajid soo negaadaw janaabo gab malku reebo may waali masaajid xurmadiis ma ictigaadihay ad muslim eto xurmad masaajid qiimadiisa ictigaadihay walama negaadaas lakin ari. Tan lihaad may bua qiraa'atu lqur'aani qur'aan la akriyo xaaram eh lan janaabo ka jarto qur'aan Ilaahay akriyo xaaram waay ahi yani weliba todoba shardi lan shardiye qur'aanka bilafdi marki ka akriyahayd xaaram waay amaa qalbiga hoob ku dareeriyaas walma dhibaas markaas. Tan kale yani may bua ahaa ahi qur'aanka yani lan janaabo qaba akri xaaram waaya liley mana ilaa lanki faaqidu duhureenka ay hodhe hamoodani maahin lanka gaariga e ini haado musmican bihaa nafsahu qur'aanka janaabo qab ma akriyaas marki lakaley akriisan may la diiday ada naftatiida isdheejiyaas. Ama haddii lafdooda hayo laakiin naftis dheegan ahe yani samcishayba muctadil ay walmaana anjaran dheegan walma dhibaw. May kale la diiday qur'aanka lanka janaabo qab ma akriyaw marki la leey lanka sugee lang muslima ini haado kaafir maya kaafir malku reebaw may waalay qur'aanka hormadiis may atigaasan walow aakhiraha halang igaaboy seeban akhriyada qur'aankood oo janaabo ki jar halang igaaboy laakiin may atigaasan us may la faday lanka oo janaabo ka jarto qur'aan ma akhriyaw marki la leey lang mukallafe baalig aaqil haadoy siba oo kale bahi majnuunkii oo kale bahi waay majnuunkii jinga leey goboysado qur'aan daldalaay walma lang haysad yani tankel may buu ahaa yani wala usulakooyahay qur'aan ini haad ahi qiraa'atul qur'aan ini haad tawreeda akhri oo kale janaabo gab walma dhibaas injiila akhriya walma dhibaas tilaawadiiskoo la nasakhi oo kale jar aayad may jarte oo akhrisantiya la nasakhi walow huunshe habaaqahaadoy walma dhibaas ka aayati rajmi oo kale ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjimuuhuma albatata nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiimun aayad oo qur'aan ahaada jarti laakiin wal aan akhrisanteed wal nasakhi xugunsheena baaqo mana xugunshe baaqo lang oo sheekh wa shaykhatu aleri mana Lanki oo guur ha mari, migil haadoy, bilaan haadoy, guur ha mari, nikaa xalaalay ha ka aragi, ka bacda zinan bah maha. Ilaahay meeray farjumuuhumaa albatata, shiidka dila, nafta ku qaada. Meela la surmiye si shiidlelanka bug dhawaaw iyo nafta lagu qaade. May weelay, yani may la dhoorahay nasabkaas unug oo meelo humaato ka dhaladaayo weli yani nasab an lahayn inti dhiifadi la hal saas wal lankoobo saas la weelo, dadka dhoon saas la weele ma eh. Lankoobo saas la weelo barademba hoob zinag lakogobodoob ini saas la weelo, lanka ogaada usuba humaatan sameeyan, usuna badbaade, dadki kalena badbaadiye. Kolka yani sheekhaas iyo sheekhadaas haddii zinaysadaan shiidka dilaa leri, nakaalan min Allahi, ciqaab Ilaahay sheeko kooyo. Ilaahayna casiiz waay, xakiim waay. Kol aayad Qur'aan ee haada jarti wal nasakhi. Aayaddaas oo kale adoo janaabo qabtooba akrid walma dhibaas, wal nasakhi len. May kale waa aha yani Qur'aanka ngesed dolo fade markii janaabo qabt ma akhriyaas laka leey Qur'aanka bes engesed ama maca dhikri engesed. Ama Qur'aankii hoo Qur'aannamini ingesedahayne, bal adkaarne ingesedahayta. Mathalan markin gurulaamo bismillaahi lere, markii laku faaru noqdo alxamdulilah ahi, yani saasoo kale baawur subxaana aladi sakhara lanaa lere, markii gaadiid la koraw saasoo kale bilaayi walaas inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lere. Ad waxyaalo fara badan oo adkaareeya jiraan Qur'aanka. Adkaarul Qur'aan hoo badan niyoodas adoo janaabi kii jarta henguruba ama hayte bismillaahi dheh, waana adkaarang niyow hoobeto walma dhibaas mana, laakiin Qur'aan ahaan hooban niyooto ma binaa wala leeyin. Yani qiraa'adiyeedee suna ini haato lan baahanyi. Markii oonayow lanki janaabaga Qur'aan ma akhriyaw laleey, qiraa'a suna ini haato. Ama haddii qiraa'ada waajib oo kale eta, mathalan lankiya salaadi gali waana faaqidu duhureengu he waajibu markaasoy markaas akhrii faataxa bese akhrii korto walkalmaka daraas waay. Wayaxrumu may xaaramaha bilxaydi, bisababi alxaydi, xeel sabab shay may xaaramaha. Wa mithluhu annifaasu, dhiig umuleedna waa lamid. Bilaamayti aadi soot misma ee dhiig dhaleyhin dhaleyhin umulaka jarte ilaa 40 bir dhiiggeesku dareeraha ilaa 60 anka badan sinin sheena doon. Haddii saasata dhiiggasba dareerahay may xaaramaha tumun wal haada xaarame, bilaamaytaas iyana xaaram ku eh. Asalaatu xaaram ku eh, salaad yoo saas caadadii qabta salaad xaaram waay. Salaada sunna haatoy, waajib haatoy, sajdatu shukr haatoy, janaaza haatoy, xaarama ku eto macnaha. May kale xaaram ku aha dawaaf meelba kukooy bilaamay aada qabta dawaaf xaarama ku eyeen. Dawaafka sugee fii dimni nusukin, xaj dhatis lay ka jara, cumro dhatiya lay ka jara, dawaaf goone la dawaafow lay haadaa. Yani waa kay ma binaaw xaaram waaye liley macnaha. Dawaaf ma sameey korto markii oo daahir nagat kabacdi lay hoob xajan bati hataa hoob walaasa kadarasan inti ku daahir nagdaas dawaaf ma sameeyas. Binaankii Carafusunuma korto aahi Musdalifo iyo Mina i meelo dhon seeda siiti hagemadaas, laakiin dawaaf shirheedan jare markii daahir nagatilay dawaaf la kooyas. Taasoo kale may baa oonayo xaaram aha kutub Qur'aan ini taabato bilaamay oo aada gabta mis gowta xawa gowyaal shay kitaabka gowshay la tataabadiyo sadare lamdhatiyo iyo wargado cadaanke oo lamdhatiska jarta oo kale iyo jildi geesate kulli kutaabad xaaram waaya laleeyi. Imaamu Nawawi raximahullahu kitaab shay oo Tibyaan lera eedan ku hadle Qur'aanku soo qiimayaw lanka muxdithkay haddii taabado mise janaabo qab mise heel qabta mise kitaab Qur'aan min kutubilfiqhi gayrihi umbaaraan aayad oo Qur'aan ena kayaala ama dhar oo hataa Qur'aan laka tarashi oo kale laka abtugi oo kale mise daraahim Qur'aan laka abtugi kulli mataabada koro laleey macnaha. Hataa yani waa kay may ka daraayana mathalan ba haddii Qur'aanka korshay laka abtugo, Qur'aan laka abtugo oo dacam mise moonfo oo kale mise wal saas oo Qur'aan laka abtugo laka xarar ya bina binaaw taw masama binaaw saas oo kale tawalari. Wasaxiixu jawaazu hada kullihi liannahu laysa bimusxafin mahaane. Taa kolku may bua kutub Qur'aan bilaamay oo aada qabta taabata xaaram waay. Wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafkii umbaarowshayna xaaramu min baabi owlubu. Haddii taabasho la diidi lasii qaado lahumbaar xaaram waayeen, waaba kusii darantoba mathalanba waahay tangeel may buaha walow galanti Qur'aanka haddii ka dejiyo mise tafsiirka dejiyo fahuwa kalxamli lay hoo galanta san saarta humbaarow lay lamid atiyan xaaram lay waay macnaha. Allubthu negaashiye xaaram eh fi lmasjidi, masaajid negaatiye xaaram ku eh waay. Bilaamayta aada qabta masaajid dhax jiifato negaata xaaram waay. Masaajidka Ilaahay xurmadiya ley ka nagnagatona xaaram ley, intaha gale gaseede kanagadaas xaaram ley macnaha. Liqowli nabiyi nabo golshen daliila sala allahu alayhi wasalam: laa uxilu lmasjida, an masaajid halaalmanka dhikaw, lixaa'ilin bilaamay heel qabta halaalmanka dhikaw, walaa lijunubin ee rasuulka sala allahu alay wasalam lan janaabo gawan halaalmanka dhikaw masaajid ini dhexgal.
Abu Daawuda wariye xadiidka Caaisha ku wariyey. Masaajid galow shay, yani masaajidka may hadhaha galay hawadiis i wali la hariir wal alla wali masaajidkaas ba la hariir isku mid leh, jaranjaradiis haatoy, hawadiis haatoy, isku mid leh. Lan janaabo qaba ama xeel qaba ma galo koro leley. Masaajidkan kan esadee haddii qolyaalo korro ka dhisay, sida masaajid wiinaga oo kale, masaajidkan oo kale qolyaalo haddii ka yaalan, qolyaal la ka dhisi, kadalika lay masaajidkan wala lindhisi masaajid lay maana. Ini janaabo qabto misbilaamay aada qabto roogda xaaram lay ku maana. Tankel may bua yani hundurmo baas ma leh. Masaajid hadiis la jiifado lan janaaban qabna isku jiifad baas ma leh. Haddii bus ilaaliyo walow doob bay haanay lamilaan qabne bay haanay isku jiifad kor binaaw talilay maana. Haddii ba yani ahay laahay ehelba man lam yakun cindahu ahlun waa may welay may sugnaaday asxaabta rasuulka zaminkiisho masaajidee malku reeban maana. Asxaabu sufa zaahidiin ahaayeen, asxaabta kumid ee faqiirin ee quraba eh hunduri jareen fi zamani rasuul sala allahu alay wasalam. Rasuulka zaminsha masaajidka hunduraayen. Masaajid mal jiifadow meero korto maanaha oo ad maamul ad hayt masaajid mal jiifadow ilaali maanaha lanka jiifadow nusuuna aadaabta ilaaliyo, yani meelusa jiifadow iyo meelo kale fiiri walan baahanyi maanaha. Haddii bus cariiriyow dadkii musaliintiiba cariiri geliyow xaaram waay markaas ini jiifado ahi ini la buraarijiyo lakii markaas saasu maanaha. Laakiin xillad lamban roogna masaajidkii qofka walaa wahdaali geeska isku jiifad dhib kalena injeysadaana walma dhibaw maanaha. Laakiin nadaafadiisi masaajidki ini la ilaaliyo lambahanyeen ahi yani saasu mathalan lan alle lanka jiifad, laakiin safka uulusay oo kal jiif walkiya mathalan mis dadka tukadaayan hortiyo lanka jiifad walkiya mathalan ahay ini masaajid lakatofo ma binaaw, masaajid hadis lakatofo ma binaaw. Yani laahay saasu mathalan may laazimaha lankiya saas oo kale masaajidka tufaw arag ini inkiro kureeba maanaha haddii awoodo. Wa yukrahu su'aalu fiihi, yani masaajid hadis wala kugu warsado lakaga gayliyon iyana kiraahiyu ahay. Bal yaxrumu in washwasha in shawasha cala almusaliin, haddii dadka musaliinka lanka oo waswaasiyaw misma ee sufuufta dhexdiyo maraayo walisiya liye dadka dhexgalaw ama dadka tatilaabsadaw xaaramnaga toobala kuyaaw. Markaas lanka saa'ilka ee masaajid hadis walka su'aalaw wala si sunuu fayuntabu waay ahay. Yani saasu mathalanba ahay oo kaagdi iyo hunjufti iyo waxyaalahaas i wasaqna masaajidka ku nadiifi yaa laabud waay. May wal masaajid dadka dhongan dhexay baytullaahi sida gurigan nadiifiyaasi kudaron baytullaahi la nadiifiyo lan baahanya lankasna ilaa ku saaran ininka galan qoroto misma ee wasaq meelo ka deedido ama kobo meelo ka tirtirato mala golo. Dad aragaas maanaha kobo marki bahaayaan meel injeedanba maanaha masaajidki kobo meeli ma ku qaadnay, masaajidki dhatiis meeli kobo la qaaday haddana sida ka eraayan mathalan. Bal binaan baan jeedana arad inta kareebayan may arad waa wal qaaday binaan balan wede inta kareebo kuma kareebahayan yani koboogyaha qaadayan lamadi kow kobo meelo ka siyaayan haddana tareeran arra laynin jeedan waa malogol masaajid la nadiifiyo lan baahanyi kaaqii walaagasay weliba qiblada oo kalse iyo meelo lah ku galaw eedlan ku nadiifi ma masaajidka ilaahay lu xurmeey bilaamay aada gabti ninkina gaad xaaram waay walawthu fi lmasjid arog. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhriyow shay iyo xaarame bilaamay aada gabt qur'aan akhriyda xaaram waay. Aayadoo lay haataa walku yar lay haataa bilaamay aada gabta mucalimiinta hanuunan fasax hanuunan fasaha fadaayan yani waa kay mathalan warsadaayan su'aalayan mathalan gebro saas oo kale e asharkiiba ku tabay qur'aankiiba ku dhumeey kiyan wala weydiyaayan wala su'aalayan. Kolkan yani ini meelo daruuro qur'aan ilaahay la akriyahay goobtan gaaban galbishay haddii fadaas ku akrisatoy qur'aanka galbisha ka dareerid lanka janaabo gab bilaamay heel gabt ka dareerid yoon lafdoodana binaawi maanaha hataa kitaabka qur'aan yoo on taabadaana hortiya dhikato lankal anfidiyo isku fiirido galbiga lay kuwadata hataa isku binaawi, laakiin taabashadaas i akriyowka oo lafdaga ee yala diidaay kalaamullaahi maanaha. Laakiin bilaamayti yani wali adkaar eh gurigo laama oo kale adkaar ahaan lang akriyaw kan janaabo gabtan heel gabta mbinaawi taas haddii oo qur'aan ningasadahayne adkaar angas bismillahi eraas oo kale intii cadadaas gabta alxamdulilah raasun guriga hoob faarug nagat masiibo hoob koyti hoo dhele inna lillahi eraas gaadid hoob koraas subxaana aladi sakhara lana hada yani waa kay saas oo kale hoob du'aysadaas rabbana aatina fi dunya xasana ilaa aakhiri erto qur'aan hoob ininku gasadaana binaawtaaren ulmad gaar maana ahi yani saasu mathalan. Imaam alxarameyn ma eri jaray idaa qaala aljunubu bismi illaahi walxamdu lilahi fain gasada alqur'aana asaaw lan janaabo gab hoob bismi illaahi alxamdu lilahi erowan qur'aan gasad aasiye haddii dikrin gasado mis walbinin gasadeen maka dembaawaw maana walila nasakhi tilaawadiis binaawtoodhay baha sheegni maana qur'aanka akriyow shay ma binaawalintaas gooba goobtaas gaaban iyo aadadaas qabta ma akriyi korto.
Yani galbaga ku dareeriyi korto, laakin ini lafdooda xaaram waay. Kalaamullaahi subxaana wa tacaala yani qiimi layi in la xurmeeyo lambaahanyi dahaaro laan lan akrin. Wasawmu adoo weyselaan eta qur'aankaas ku akriisado korto mal diidaw, laakin lan janaabo ka jarta ama aad bilaamay ada gabto qur'aan ma akriyi korto. Wasawmu soom ye xaaram eh, bilaamayti ada gabta ini soomto xaaram waay. Haddii soonkii niyo oo soonkii haniyoot, hamiinkii haniyoot aadaa ka derista xaaram waay maanaha. Yani saaso mathalan soonkasoy xaaram waay. Laakin haddii oo ka jarta mathalan janaabadii ku dhamaati, bilaamayti aadadii dhamaati oo ka dhamaati, goboysadowna maku deerna bara soonto fadahayd yoo on goboysana oo weli aadadii inku goboysana soonkii niyooda korte? Nacam, niyooda korte laleyin. Soonkii niyoodas hiraab waa koo baryo isu goboysadaas. Hoob aadadii dhiigiba dhammaadi ma aha, goboyma lay dhimanto ma aha soonme, laakin iyo aadadii oo dareerahayto soonka la diidahay. Laakin hoo goboyma lay dhimanto walma dhibaw maana, sidii lankii janaabo ka jartay oo ka janaabo galay waana waa ka markii baryo la isku goboysada oo kale. May kale xaaramaha wa dalaaq waa xaaram eh. Bilaamayt min alkabaa'ir ya kumiday. Bilaamaytan oo ada qabta oo ada yani furta fadahayti oo xeel qabta furta xaaram waay. Ahi xaaram waa liley maana. May weelay bilaamaytaasoy dhib yankooyas adada dheeradaas. Hoob haddii oo aada qabta ada furta, Cabdullaahi bin Cumar tileeraay bilaamaytiis oo aada qabto furi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam eri hanagso eri. Markii daahir naga tiriyad hoob fadaasa fur halkaasu. May weelay adada ka dheeradaas. Hoob haddii aada qabto la fur, adadii matirsadaas. Markii oo aadadaas goboysad ka bacd ye oo dahaaro nagat markaasay koo eraas adada ka dheeradaas, saasa la diidahay. Laakiin suuriyaalo oo ha istithnoodeen oo aada qabto la furaw binaawteeraayeen marmarkoosay istithneena jarang mathalan. Ahay, haddii us ero mathalan furunta xeelka aakhir shay iyo furuntus er. Mise maca aakhir alhayl hoobad goboysato hora ku furunto hoobus er. Markaas goonu macnaa inti dhatan ma furun anagdaas markaasay furunkii bilaawde. Tan kal may buu ahaa, yani tan la furahay, bilaamaytu la furahay, hoob gayru madkhuulin eta, caado la ku furo dhon mele, bilaamaytu adiya weli mis aragneb. Sin nikaxsanayti isku furahayt. Cadadba ma galaasobtaas. Hoobado yani furuntaad erta kiin roog dilay gabarti, weli oros malgalna, weli mistaabana, kiin nikaxsanayti laakin furti ma cadadba maleb, isla markii lanki fadaas guursado kor, daqiiqadaas kabacda. Tanyade cadad ma galaaso, haddii la fadaw xeel qabto la furo kor. Dhibka la diiday, walaa dalaaq la diiday, xeel qabto may cadada ka dheeradaas ahayd. Tan kale yani waa kay xaamilo ini haato. Hoobi oo xaamilo eta oo kale eta. Ahay dhimale markaas dalaagas. May weelay cadadaba xamlaga lay kihirinyi maahina aado ma kihirin. Yani tan kale may bua oo la binaayaw iyo oo aado qabto la binaayo kor. May ba kumid ahaa ciwal hoob ya dhiibta mathalan ba. Yeediba beesi dhiibtay ogol, furowkuba ogol. Cadadiya ka dheerashadiya yeeba ogol. Yani beesi dhiibahayd ifurba kaleeto maana. Su'aaliyo yeeba beesantaasa ka siyay khulacgiyo. Isku binaawi markaasoy. Yeeba ba binaa dheerashada xalaalka eh. Ay, yani saasu. May kale jarte dalaaga hoob iilo oo kale i. Oo qofkiya iilaayay meeray ha 4 bilood hal sina makii dhowaada oo kale eri. Markaas afarti bilooda dhammaadeen. Ahey, markaasa may le 4 bilooda lan gobday, 4 bilood dhammaadeen. Ariitin dantiya an weel. An hooyoy mismee fura leri. Bes hoobusu diida xaakimkii furu kor, walow fadii fadaasa hel qabtoy. Furowka ileen may buanta maag roogo sugtukalma eh. Yani wal furu kor markaas. Ad axkaam oo saas oo kale eh. Yaa isku jarta, laakiin sidiya kale yaana hana soo banhayna. Dalaaq xaaram waayo, dadda ka dheeradaas bilaamayd. May kale xaaram aha, walmuruuru marow ye xaaram eh. Fi lmasjidi lamar. Bilaamaytan aada qabta masaajid marta xaaram waa. Masaajid leri may bahi, yani saasu mathalan. Xikmada oo bilaamaytan xeel qabta, xaaraannimadii lan xarimahay ayli oo aada qabta yoo daahir eta la furo la fade. Oo weliba adan taaban hoobada furaas maana. Furowkana ka degdeg ma ee kowtusku fiirsat. Hoo walla furawn haliintole iyo lamadoosay leli ku furo suna ee maana. Mase di ku furey. Baradem haddan owlaada ingabte intuu ahan salweele. Ahi yani waa kay ada gugurow walku roonyi. Kowtub ho wal furaas haliinto ku fur. Furowka mal ogol eeda nis dhoorto la baahanyi. Laala ilan dadis bardi baradem haddan inis baahdo laku yaab. Kolkan yani waa kay zamanka haddaas maanta hadda la rogon eeda dhibkan badanyi. Furowkaasay su'aaliyo eedan badanta. Yani haliintolay ku fur, lamalay ku fur, wal halaale ho fadaas. Hadhowti rajactu keesku dheh. Laakiin sedi ku furay haddan hanagsadee, tan yeedee maya. Ansaxas maana. Yani waahay xikmada may bua dalaaq bilaamay tan xeel qabta la furaw. Xaaraman etamey ka dhibtoodas cadadan oo sugowkan ka dhibtoodas. May lianna baqiyata alxayl laa tuxsabu min alcidda.
Xeelkan baagaashadiis ciddo malku hisaaba. Ilahay nima eri subxaana wa tacaala: idaa dallaqtum annisaaa fadalliguuhuna liciddatihinna, er Ilahay. Bilaan haddii sin furaasan furaa ciddadiyo oo liciddatihina, liawali ciddatihina, ciddadooda awalshe may nagdaase markii daahir etuu mana. Ama hoobiye daahiran hayni la fur, ciddadii awalshe ma eh. Hay kolkan saasalan diidaha hikmada. Marow iyo xaarame misaa'idla maro haddii bilaamayti obsadaas misaa'idkaas ini dhiigka dhoroobto waay. Mathalan bilaamayti oo kale misaa'idka dhexmaray hoob erta, misaa'idkii ba dhiig kutis dhowde, xaaram waa ini marta macnaha. Hadda bilaamaytaas wala lanku reebahay oo misaa'idkaas marowshay lanku reebahay, lan janaabo qabo busku maro kore leray iyo lanku reebahay may dhiiggas nijaasta ew. Kadalika lan alla lankiiba misaa'idkaas oo bedin shay dhiig ku dareerahay mise kaadis dareerahay misaa'idka dhah maro xaaram waay. How la alla banu aadan ley wala ku darasa makaankus markaas rooga lay roogasi hadhowti dhigowkan fududaad maain walaagi tistisleynga misaa'idka dhan korhore shibankii dareerahay meelo korhore maweelaw macnaa, ama mantiki dareerahay meelo korhore maweelaw. Misaa'idka la nadiifiyo walhon laku dhooro lan baahanyi. Haddii busuurto waas haddii bilaantada asmaanto oo kale waxyaalo geliyaa ka reebeen oo kale jaraano saas oo kale jarta suufi wal saase ama walaagi dhiigba tisangaraan isku marta dhimale. Markaas wala lan diidaay may misaa'idkan marowshay lan diidaay may ini dhiigka tufajiyaas lan alla lankiiba koboshay nijaasaysanyin oo bedin shay nijaas ku dareerahay dhiig shay dareerahay misaa'idka ka dhex roor mal ogol maana. Sida bilaamaytaas ay lamideyn wala lanka diidaay bilaamaytaas may dhi misaa'idka nijaasayo shay daraadiye. Walistimtaacu ya xaarame bima bayna surati warugba, ini lakaraaxoysado bilaamaytaas haduuntiye ama gumeershe ama xuduntiye iyo jilibka intin dhexayta lakaraaxoysadona xaaram waa. Bilaamay aada qabta yani raaxadaas xaaramu. Maa fawqa alizaar fahuwa jaa'iz, hoos guntuga wali korkujar isku binaawi. Wamaa taxta rukba, jilibka wali hoos kujar dhima leh, laakin lamdhatan maya may weelay oo lankaasoy may buaha may dhii kortee may leeray rasuulka hadiisay may hay sala allahu alay wasalam: man xaama xawla alxima yuushaku an yaqac fi. Lanka beerta gaarasha hoobka wareegsadaw mayn dhowya ini beerta heela ka daaji. Kolkan hoobaad erto mathalan ba maa fawqa aliza, yani haduuntan i jilibka lamdhatiyo karaahaysado hoobaad erta ini lankinis reebne humaata ka dhiyo bilaamayti aada gabta jimaaco humaata dembi wiin ka dhiy iya lakoobsade. Kolkan sadan lilbaab, ilbaabka dhon lakoo heri meelo dhon furto inka dhawaato lakaley hoo meelib lakoo hiro hirinyi emee bataabadaas inka dhawaato liley maana meelasna mala golo istimtaacgaas haduuntaas iyo jilibka intin dhaha inti bilaamaytaas aada gabto waay xaaram waaya liley maana. Ahay yani saaso mathalan waahay istimtaacgaas kanto mubaasharu tataabashe eh shahwale inta taabatiya munta taabane, yani bima bayna surati warukba wadalay kufadaa geyr hada mabina waliley, sawaa'un kana bixaa'ilin am la mabina waliley. Mathalan may mubaasharada yani ahey oo yani saaso mathalan bilaamayta aada qabta bedinshe xaalal xaydi binisbati ila istimtaac haddii lan fiiri walmubaashara lama qeybadan qeybsamaas. Lamada qeybood may buu aha maa bayna sura warukba fayaxrumu cala rajuli lang megele bilaamaytis ini haduuntii jilibka lamdhatiyo kuraacisod haaramuhay mutlaqan ba macna wadalay ku dooniya iyo tataabashalay ku dooniya iyo mabinaa walilay macna. Ahey nadre oo shahwo lan fiiri oo kale nafti kaa saaran managadaw ama mubaasharo fawqa haw oo mubaasharo oo yani karkorshay eh yani taasooba wadeeta xaaram waay hoo wadan haynen dhimile macna. Tan kale may bu ahaa haduunti iyo jilibka weliha ku heri falaa yaxrumu mutlaqan, taas xaarama e macna. Bilaamaytiyan may xaaram ku aha oo xaa'ilo qabto ini lang megal eta taabato maa bayna suratiha wa rukbatiha intamkiinido fi ayi juzin min badanihi intamkiinadiyan xaaram waa an ogolaato meelosay oo kale yani waa kay saas oo kale. May baa xaaram ku aha bilaamayti xeel qabto weyse oo bigasdi tacabud oo kale cibaado yoon kuga sidaas xaaramu mathalan oo yani waa kay mathalan saas waay. Xaaran ma e bilaamayta aada qabto mis nifaas qabto lang mukhtalar eh oo sakaraad eh inin xaadarta sida muctamadka eh xaaran ma eh oo culimada qaara diinayen lanka muxtalarka eh sakaraadka bilaamay aada qabto meel hagalla yani malaa'igtii oo malaa'ikaturaxma meel bilaamay aada qabto maroogaso eraayan. Kolkan lankan ruuxi tartiib lanku qaado fadi dhibnagdaase saas daraadii aysanay dadaraan jiraan, laakiin sida muctamadka oo xaadirtoo dhan walma dhibaas macnaha. Intaaso iyo yani waa kay mathalan ba wayslaantii ama dahaaradii janaabadii xaramka nagadaayaan.
Man intaqala man qofan intaqala wulu'uhu wulu'u man manka weysidis burto xaruma may xaaramaha calayhi alaa man mankaas korshay may xaaramku arbacatu ashyaa shay ala fare xarame. Asalaatu salaad meelbuku koyto xaarame, wadawaafu dawaafa xarame, wamasul mushafi kutub quraan taabishadiisa xarame, wa xamlu xamlulmushaf musafkin baarowshay xarame. Wayaxrumu may xaramaha cala aljunubi lanka janaabagaab korshay may xaram ku aha sitatu ashyaa shay alili ee xarame. Asalaatu xaram ku wadawaafu dawaafa xarame, wamasul mushafi kutub quraan taabishadiisa xarame, wa xamlu xamlulmushafi mushafun baarowshay xarame, walubthu nigaashi xarame fi lmasjidi masaajida nigaad, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyow iyo xaaram e waay. Wayaxrumu may xaaramaha bilxaydi bisababi alxaydi xeel sabashay may xaaramaha casharatu ashyaa shayaalo tumun aya xaarame. Asalaatu salaada xaarame, wadawaafu dawaafa xaarame, wamasul mushafi kutub qur'aan taabishadiisa xaarame, wa xamlu xamlulmushaf mushafkin baarowshay xaarame, walubthu nigaasho fi lmasjidi linigaadiyo xaarame, wa qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyowa xaarame, wasawmu soon iyo xaarame, wadalaaqu furow iyo xaaram eh, walmuruuru marow iyo xaaram koe bilaamaytaasini marta fi lmasjidi masaajid marta. In khaafad hiya bilaamayta haddii obsadaaso talwiithahu talwiitha almasjidi masaajidkii dharoobow shay bidami dhiigku dharoobta haddii ku obsadaaso lamiirka may kale langnaa kore. In khaafad hiya bilaamayta haddii obsadaaso talwiithahu talwiitha dami dhiig dharoobow shay bilmasjidi ku dharoobta haddii ku obsadaaso. Walistimtaacu raaxaysado xaarame bimaa laka raaxaysad istaqara sugnaaday bayna surati warugbati haduuntii jilibka lamdhatiyo sugnaaday laka raaxaysadona xaaram waay. Faslun fi bayaani alcajzi ila aakhirihi, wallahu aclam.